Dulmayey ee gaarigayga burburinayaan. Waxaan wacay eedadii Shamis baan waca, eedadii aabbihii la dhalatay oo Shamis la dhaho oo degan Ceeri Gaabo oo aabbihiis ka weyn baan wacay. Horta habaarqaba habaarqabuu dhalaa. Waxay tiri markaan waa dhaweyta iri wiilkan waanigii lahaa inuu dhintaan la qaatay markay leedahay baan wacay. Waxay tiri inuu ku caayey reer Ceerigaabood oo shadaadiinay tiri, shadaadiin reer Ceerigaabood shadaadiin maahan, laakiin runta qofkii sheegaa shadaadiin Soomaalida ugu yacdaa. Reer Ceerigaabood bay tiri Shamis, mataqaanaa Shamis Aw Cali Cilmi. Waxay tiri reer Ceerigaabood oo shadaadiin ah baa meel walba iga soo wacay inuu Etoobiya jooga. Aabihiisaa kuusoo haray tiri. Horta aabihiis 1987 buu America gala. 1987 buu horta America galay aabihiis. America dadkii joogay waxay u yaqaanaan Crazy Glue. Crazy Gluena been baa loogu bixiyey. Crazy Glue been baa loogu bixiyey. Waxay tiri 1992gii buu hal mar yimid bay tiri. Hal mar buu yimid. Hooyadiisaa Ceergaabo joogtay, aabihiis waa hor u dhintay, soo maadan garanin. Hooyadiis halkaas mar buu u yimid bay tiri, isla markiina waa noqda. Horta hore anigana hooyaday anaa xabaashay. Hooyaday qofkay ahayd aniga naag xuno i cayday iyo nin xuno i caaye iyo dhilo ordaysa iyo beenley iyo caasiwaaladeen mid iyo miday maanta haysataba yaa. Aniga horta hooyaday anaa xabaashay. Anigaana hooyaday dadka waa ugu qurux badnayd. Anigu hooyaday uma eki, hooyaday biyadda habbay u ekayd. Waxay tiri 92gaas mar noo yimid bay tiri. Biil waa lasoo dirdiraa bay tiri, ama asagoo ha soo diro ama kuwo kale ha soo direen. Biil wallaahana kaa u ducaynayn oo bilaahana kaa u ducaynayn oo ducadaan u duceeyey mid ka badan inaysan imaanaynba. Wiilkan jinila tega ah, caasiga ninka ah, anigu weligay ma ogeyn because 3 sanan aabihiis qabni. Saddexdaas sano ifur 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 baan ku hayay. Asaguna dhicis buu ahaa, gabar ka dambaysana dhicis baad waa dhimata. Asaguna maaqan wuxuu u noolaa inuu iga dhintaa la ii qaatay, because maanta dhilaya sharmuuto ka soo baxay waa dhilaya waa sharmuuto ma dhehen. Haddii xataa dhilaya sharmuuto aan ahay oo guri ii furan yahay yaa ma dheheen wiil anigu aan dhalay ma dheheen yaa dhilaya sharmuuto ima dheheen. So waxay tiri maalinta waagaas u yimid bay tiri hooyadiis, asagoon hooyadii dib dambe u arag bay hooyadii dhimatay tiri. Crazy Glue wiilkaanan u dhala waa asagii. Maalintan ka tegey baan labeen yeesha. Ameerika qalbigayga waxa ka jaray waa wiilkaas. Waxaan Ameerika oga soo cararay waa wiilkaas. Waxa Ameerika igu diray waa wiilkaas. Every single day waxaan rabaa TikTok inaan intaan soo fadhiisto halkaas aan ka sheego. Sababta waxa weeye waa ey, eyna waa dhala, ey ey dhalay weeye. Eygii dhalay oo Crazy Glue ahaa oo isku kaaji jiray, aniga nin isku kaajaya ma hayn karo, oo tuugga ahaayoo dahabkayga xaday oo shantii googorodood u bixiyeen kuwii Isaaqahayo magaalada Minnesota joogay ay shantii googorodood u bixiyeen. Horta baa dhalay qaniyo qaniyaa kaa fujisee. Wiilkan maalintu Majeerteen caya wadnaha layga qabtaa. Waran jinni Alla kugu taag, maxaa reebtay imisan Majeerteen ah baa markuu Majeerteen caya dhahaya naaskii ku qabay. Naaskii baa horta wiilkan haya, kan dhalayna naaskiiba hayo, asagana Dhulbahantaa dhalay. Marka bar waxaan habaaran oo waxa habaaran dhalay oo aniga intuu i bariyey anoo habaaran aan soo kaxaystay. Soo haddaan duco qabo, gabar baa waxay tiri duco haddaan qabo Siciid daaha uma rogteen oo baayay barni darkeedii ma daadahasheen bay gabari tiri. Duco haddaan qabo Axmed Crazy Glue daah uma rogteen yaa oo baayay iyo bowa wuxuu yahay maaqaana balaayadii kaas dhashay yaa dhashoodii ma daadahasheen. Aniga hadda waa soo shida, treatment waa geeyey oo treatment kale waa geeyey oo tigirkii America anaa usoo gooyey oo shoppingkii baan usoo sameeyey oo baasaboorkiioo ka dhacaan usoo qaada oo wax alaale wuxuu rabaan usoo qabta oo Maraykanka halkaanaan keena oo qolkayga jiifkaan uga baxa oo aan la cun oo cab oo seexo. Shaqaalaha kuu joogay xaasadnimo intuu ka qabo shaqaalaha waa iga cayrinaya, waardiyaha waa iga cayrinaya. Meel cidlaa inuu idhigu rabaa, meel cidlaa Allaha dhigay, isagoo indhala meel cidlaa Allaha dhigay. Wax aan idiinla imidna dhilo dhaaqa ah oo doqonoon tala aqoonin, aamusna aqoonin, dadka qolalkooda ha qabsana aqoon baa kusoo qabsanaysa, aan kugu tari karinin. Tigid baan u gooyey, Halkaana idinka dawarsaday TikTokan. Walaalayaalow, tigid iila gooye. Walaalayaalow, tigid iila gooye. Waa iila goyseen. Tigidkii baan usoo gooyey. Qofkii raba oo hoos nambarkayga yaqaana, WhatsAppkayga isata, waa kuu soo dirayaa. Arbacadiiba dhoofi lahaa. Aniga gacmaha layga hayaa, halkaanaan ka tegi. Asaga horta markaan arkay inaan hayn karinin baa gabar Ilaahay khayr ha siiye Bambaaso joogta baa iga qaad, iga kaxaysay, Bambaasay geysay. Reerkaas dhan oo qaxeeyey waa Majeerteen. Waxay gaareen heer ah inay Cisaaq sheegtaan oo Habar Jecla sheegtaan bay gaareen. Dhibaatadan annaga na haysataan idiin sheegayahay. Gabadhii waa soo qaaday, bas bay soo wada raaceen. Basaskii baan gooyey. Basasku waa qaali, sidii hore ma ahan. Basasku waa holiday. Basaskii baan gooyey, halkaana igu soo mareen. Waa markaan dabca inaan raaco uu arkay meeshii khamrada laga cabi jiray iyo buulkii uu arkay, "Idaji, ijooji, stop the car, baska ijooji." Meeshii buu darawalkii wuxuu ku qabsaday gaariga. Darawalkii ba wuxuu ku qabsaday steerinka. Shaashada ii garaaca, baa idin baryayaa. Inaan waashi, inaan hadlo, inaan hadlaa la qaataa. Idinku ceeb iyo ha ceebayn iyo baad ku jirtaan. Waabaan ha ceebayn yaa asagoo idila baan waa ha ceebayn yaa aan idhi ima dilo wiilkaygu oo been aan sheegay maanta. Wallaahi ana been sheegan iyo bilaahi iyo tallaahi. Waa orda, baskii buu ka degtay magaaladan maalkii wata meeshaan muxuu ahaa, Mackinnon Road banaankeedaasaa baskii u joojiyey. Marka hore wuxuu damcay baski inuu iskhaafiyo la tago, soomaada garanin inuu la tago damca. Markuu arkay inuu gaarigii ku qabsanayo buu joojiyey, soomaada garanin. Markuu joojiyey buu tegi, waa kasoo degay. Aniga asagaan wadaa, gabadhii kalena waa ila socotaa. Waxaan ku yidhi ninkii baska jooga, "Waryaa, Mongu noo jooji." Mongu saan weeye, kan meeye, baabuurka ma helaysaan, waa hameen bar. War anaa dad ii degan yahan kuri. Gabar deganayd baan waca. Gabadhii markaan wacay, gabadhii baa telefoonka iga qabatay. Ma soo jeedaa mise waa hurdaa? Waa soo jeedaa. Oo xaggee ay joogtaa? Ma gurigii mise meel shaqadan joogaa? Meel makhaayada u furan. Makhaayadii baan tegey. Waxaan kuriyaa, "Noo jooji Mongo." Wuu noo joojiyey. Laba mootaan qaadanay aniga gabadhii. Meeshii gabadhii baan tagnay. "Walaalay, taxi magaalada noo raadi." Igu cesho mataama. Hadda dumar baan hayday, hadda hooyaan hayday. Gurigayguu yimid si usoo ordaayay. Gurigayga security Masayaa joogay. "Gurigayga fur." "Guriga kaa furi maayuu yiri. Dhagax weyn buu qaatay, albaabkaan jebinaya. Nalalkii baa intaan damiyaan waxaan iri buu yiri, "Car farsaar, car farsaar, anaa banaanka kugu soo baxayo." Wuu iska tegi, wuu carara. Naaguhu ka adag yahay yaa masayga ma u istaagnaado. Waa nin kibray, waa runtiin. Markaasaan waxaan ku iri, taxi baan soo qaaday. Intaan soo soconay, anugu gurigeygaan usoo socday inaan inta u imaado gurigeyga, waardiyahayga iga furan, gurigeyga iska soo galno, iska seexano. Dumarka Soomaaliyeed adigoo daalan bay intay ku beer jileecaan bay waxay ku leeyihin, "Maantana u samir." I don't know meelaan qalbi jileeca ka keenay. Raggan waa horay tashadeen, wacdadan way ka tashadeen, naagahan way ka tashadeen, adduunkan way ka tashadeen. Naag xunoo niic ah oo cadaab hadday ku jirta inay cadaabta ku gelisa rabta, oo cunug ey hadday haysto inay eyga kaka eygeeda say u ilaalsanaysa, adiguna aad eygaaga u ilaalsatay rabta, oo haddii la dilo in lagu dilo rabta, oo mataqaanaato sheeko meel laga keenay aan aqoono, 24 saac afar kugu soo kala qabanaysa baa waxay ku oranaysaa, mataqaanaato gabadhii baa waxay tiri, "Soo waca." Aniga naxariis iga heli maayo oo lacag baan u baahnay, cunto inaan cuno lacag ma hayay tiri gabadhii. Hooyo ii weydii, hooyana kuma siinayso. Gurigii ninkii masaygaa waa isoo diiday, ha soo diido. Gabadhii baa i bariday, waxay tiri, "Kolle waa dhoofinaysaay, waa soconaaye." Wuxuu yiri, "Saw imaadaa inaan soo soconno iyo inaan tag soo wadano midna ma oga, midna ma oga." Dharagtuu la kibraa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Markuu gaajaysnaa inuusan kibri jirinin. Markaan qashinka hadda kasoo dhex qaaday yaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, koombo xun uu kasoo gatay Aldi, markuu iyadoo bahalkaysna cuni jiray, dacas googo-anna uu qabay, yaa sarwaal jeexjeexanna uu qabay, oo maskiinka ahaa haddeer ninkaan noloshaan ogaa kusoo koriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, "Hooy, $5 isiibu oran jiray. Kibirku waa aniga eh. Anigu maantaan asaan u tashaday 2021kii baan 2025ka endigeedana maanta u tashanayahay. Gurigaana anaa iskale, lifekaana anaa iskale. Yaa inaanan dib dambe uusan ii dabadabaysanaynin, hadduu dhintay hadduu noolaadana aanan dib dambe u kala jeclayn. Gabadhii waxaan ku yidhi, "Haye, imow halkaas, maxaan samaynaa?" Markaasa waxaan idhi, waxay tiri, "Kolley bas baa tigid baa u go-ane, hadduuba darbigii soo celiyey hana raaco." Bas lumay Oo daahay baa noo yimid. Waa 2dii habeennimo, waa two something weeye, labadii weli way dhaaftay, labadii iyo something weeye. Bas soo lumay oo soo daahay, meeluu ka yimid ma naqaane, baa noo imaaday. Waa baskii baan raaca, baskii baan raacna. Kursiga u dambeeyaa bannaan biyo, kursiga u dambeeya madow keliyaa saaran, wax Soomaaliya saddexdeedaas keliyaa saaran. Hal qof oo Soomaali ah kuma arag, kulligood waa baska wada madow. Baskii baan raacnay 6dii saac oo duhurnimo Nairobi na geeyey, oo weliba toonka na geeyey. Kow, hotel baan tagna, taxi baan qaadana, meeshiiba ii istaageen baalkii elevatorkii. Waa sharmuuto, waa dhilo, Maama Milyoon waa qaxaabad, Maama Milyoon waa mata, waa sixrooley, ma wax allaala wixii khalq ah. Waa xilliga salaada duhurka inta la adimay. Hoteelkan ku degay elevatorkiisi baan taaganahay, waxaan u socnaa receptionka inaan qolalkayga furahooda ka qaadano. Dadkii meesha marayey dhagahay faraha gashadeen, markaas masaajidkooda u carareen, markaasaa lagu habaaray meeshaas oo la daayey. Okay, meeshii baan tegay, waa iska ooyey, qolkayga baan iska kiraysanay. Waxaan sameeyo waxaana macno ma lehee, berriba wuu bixine, iska adkaysa Milyone. Talaadad baan galnay, Arbacadana wuu bixi lahaa, Khamiistana Maraykan buu ka degi lahaa. Hameenkiiba wuxuu gabadha kusoo yiri: "Anuu ma baxayo, anuu waa jiranahay, gacmaha layga hayaa, saanaa layga hayaa, ma baxayo, ma karaynayo." Subaxiibu ii imaado. Ma qasab baan ku lahaa marka? Ma diyaarad baa qof qasab yaa lagu saaraa? Safaaradda Maraykanka waa geeyey. Safaaradday gee, safaaradday gee. Intaan la ordan safaaradda geeye. Safaaraddu aniga nin ila eg ma mas-uul baan ka ahaa? Yes, Rahaab waa geeyey, proof baan haystaa, booliskan oo yiri charge garee baan haystaa, warqadahaygii oo dhan baan wataa. Ma boolis baa ma Maraykan safaaraddeeda aniga wax iga qaadaya? Oo aniga mataqaanaa qofkii asxaan u sameeyey isagaaba asxaan u sameeyey. Ninkan waa nin weyn oo almost 30kii jire, waa 26 jir. Maxaa safaaradana iga qaadaysa? Naagaha Soomaalida ay baqbaqayaad mooda. Waa soo kacna, waxaan tiri safaaradda hadduuba aaday, intaan gaari ingeero 30,000 soo qaatay, inaan intaan halkan ku imaado oon hameenkii markaan subax baan soo galnay xoogaa iska barqaysano, oon alaabtiisa gor, inaan isla subaxii baa dhaqaajino, oon boorsooyinka boorsadiisa iyo alaabtiisa oo dhan u qaado, oo aan toos safaaradda u geeyo. Saa igu dhaafee. Safaaraddii baa subaxii soo wacday Isniinta ilaa Axaddi waxaa ka soo baxnay. Haa, aniga hooyaday baan la joogaa, waa ninkii lahaa waa dhibaataysnahay, saanaan ahay, hooyaday baan la joogaa, aniga dhibaato ma qabo, waa aan fiicanahay, waa nasanayaa, meel rahaabaan tale igu xareeyay, isoo dhibaateeyeen, saana ay haysata. Hadda ayuu ready baa la yiri inaad safaaradda timaadid oo not no, ma socdo, safaaradda ma aadiyo, because nimcadan uu ku jiro walaa Amerikuusan ka helayn walaa mooyaane, nimcadan uu ku jiro ciduu ka helaya ma jirto. Nimcuu ku jiro somaadnaa garanin baa ninku waa diiday. Maxaa u diidaysaa baan ku yiri, baabuurka inoo taagan yahay ingeerka ahay, waa kana ninka inoo fadhiya, haddaan dhaqaaqaynaa, boorsaadana waa kuu qaadayaay. Hooyo waa ku baryaa, ani waa jiranahay. Xaarka anaa ka dhaqaayay meelihii lagu xaraynayey. Meeshii hore oo maalin walba gabadha caayo, xabad uma i geysanin, hal xaba kuma ay samaynin. Nimanka dilay waa meesha Mustaqiin la dhaho, nimankaasaa dilay oo caanaha daawada ugu daray oo naa gabadhii maskiinta ayadoo meeshii u joogi jiray afka u geliyey. Waa tegi. Calaa ayati xaal, tigidkii maalintii Arbacadii subaxii u yimid, 12-kan airportka aadi lahayn, 2da duhurnimona waa xarayn lahayn. Sidiibuu ku baaqda. YouTube-ka layga gadanayaa. Wiil yaroo halkan isaguna habaar qaba ah oo habar waalan wadato oo ey isaguna Maraykan jooga uu ka dhalay baa meeshan joogo, asagana masuuba alla kusaladii ah. Kiibaa wuxuu yidhi: "Baas waxaan kaa gadanayaa YouTube-ka, $2,500 baan ku siinayaa." Sidaanan ku reedha wiilkan hooyadii la jooga ee meesha xuntaayo habarta qolqolkeeda wax ka seexda, 2,500 iyo 2,000 midna ma uu haystee, danahaaga intaada qowtid ordoo masaajidkaasna gal, shantaada waqtina daradaana iska daa, oo aan ahayn ord Maraykankaaga aad. Tigidkii markuu kansalay wiilka halkaan aan nimid, wiilkii wuxuu soo siiyey dollar fake ah.
Wuu soo dhiibay doolarkiibuu tegey, meel buu tegey, waa soo fiiriyey. Ma ninkaasaa waalanoo dhibaato qaba, garanaya bahalkan inuu fake yahay lagu siiyey, orodoo soo baar, oo aaminsan YouTube 4000 iyo xoogaa, 5000 xataa aan gaarinin baa 2500 lagaa siinaya. Yaa oo ma u aaminsanaa, laakiin haddana wuxuu waa samaynayaa. Meel buu inta geeya, waxaa la yidhi lacagtan waa fake. Yaa meeshii buu tegey, booliskii buu tegey, lacagtan wiilkaasoo yidhi YouTube baan kaa gadanayaabaa i siiyey, marka waa meel baan geeyey, bahalkuna waa fake. Ninkaasaa waalan. Meeshii waa orday, baar halkaanaho meel buula ku dhegan buu qamri ka dhergay, qab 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 qab. Gurigaygaanu soo baxay inuu kaneeyo damcay, albaabkan hoosta ka xirta, waa qayliya, boorsadayda garabkaan surto hadaasa baarkii, boorsadii baan meel daloosha ka riday, taasa qaado. Jaajarkayga isii, daloolkii baan ka riday, orarkaasa qaado, albaabka hala iga furo, masaaya ka furo albaabka. Aqalkii baan ka xiran, cabaar buu maqnaa. Hadhowba khamar kale kasoo dhergay, kii oo carabka qaadi karinoo mooto wado. Gabadhii islaameed baan la hadlay, waxaan ku yidhi ninkii halkaas say tiri waa u imaanaya, anaa kaxaynaya. Waa u timid, waa kaxaysa isagiyoo cabsan. Waxaan ku yidhi markay dambe igu soo garaaceen, orodoo petrol stationka tag baan, gurigan walaadan soo gelaynin, gurigan walaad hadda waa daalan yahay, hadduu daalan yahay hadeeru energy yeelanaya. Markuu aniga i arko inuu waxaaban ka baqayaaba ifuulo. Intaa idiin sheegayaa inuu nina dhilla ile inuu idhabuu, nina dhilla ile inuu idhabuu rabaa, soo maaha? Wiil hooyadii dhilla leh inuu hooyadii dhabuu rabaa. See dhilla ii dhihi karaa nima aniga idhabaynin ama aniga isoo dhabinin? Waa yaaba. Hadda wuxuu joogaa Bambaaso, lama hadlo, ma doonto. Maantu isoo waca, dhilo sharmuuto saana weliba erey kale inuu idhaho ha ka yaabinina. Dhilo iyo yaabinina, dhilo iyo sharmuuto iyo sixirooley iyo kanaa tahay. Cuntadaydu cunaya. Reerku hadda la jooga waa Majeerteen. Isaaq raba ma arag, ehel raba ma arag, aabba raba ma arag, dad raba ma arag. 24-ka saac reerkii dhammaa bayba magacii qabiilkiis waxay dheheen Isaaq baan naha, waaba jeclaan nahay dheheen. Warbar Ilaahay idinku dhaarshee, hadda haddaan inta naaga soo qabto arrintaas aan weydiiyo, Stockholm syndrome bay wada qabaan. Ani horta waa nafisayaa, markaan nafisana waa caafimaadaya. Laakiin dhibaatooyinkaas markay idinku dhacaan, kole qaarkiin way ku dhaceene, qaarna way usoo socdaane, qaarna way arkeen dad ay ku dhaceene, maxaa samayn lahaydeen? Ma Stockholm syndrome naa qabtaa waxay ku oranaysaa wuu jiran yaha, iska hayso, iska kanayso, iska hayso, iska kanayso. Hadduu dhinto iyo hadduu noolaado, because kii dhalay baa hooyadii dayriyey oo asagoo Maraykanka 1987 tegey, hal mar 1992gii u tegey, aan dib dambe ugu noqonin. Makula tahay in weligiis yaaliis nooma sheeginin hooyadiis nin ka warqabo oo aado oo u tago? Taa waxaan ku yidhi oo wuxuu shaqeeyaba adaa qaataa lalahaay oo guryuhu ku dhisay. Wallaahi baad sheegaysaa bay tiri, iyo guri eh inuusan xataa dhul lahayn bay tiri, dhul lahayn bay tiri, dhul jika laga dhisi kara xataa inuusan lahayn bay tiri. Haddaa lalahaa bay tiri, Burco buu guryo ka dhisay. Burcana naagta hadda uu guursado, markuu anagu aan kala tagnay, kaadidiisa midhaa dhaqdaa oo kaadida midhaa ka dhaqdo, sariirta ugu kaajo, ilaa nin kaajahaya aniga baa igu kaajiray, iyadana waan ku kaajayahay. Tuugna weeyaan, waa ninka dahabka iga xaday, 2 kilo dahab waa ninka iga xaday oo sidii kula maqan samaynaan garanin. Marka ayadu hadday u bareertay kaadida inay dhaqdo, anigu kaadida u bareeri maayo. Kanaa kuu soo haray, ma xirayo. Maxaan u xirayaa? Waa adult, baasaboor buu wata, u xafid, ka qaad. Hadda kama qaado baasaboorkiisa. Baasaboorkiisa asagaa iskale, asagaa wata, iskale, asagaa wata. America mataqaanaa, shalay anaa kasoo kaxeeyey, maantana tigidkii waa u gooyey, tigidkii asagaa khasaariyey. Maxaa aniga marka korka iga saaray? Xabsi ma dhigayo oo rehab ma geynayo oo meel kale ma geynayo. Telefoonku wata anaa iskale oo halkaasaan laptop inta usoo wuxuu iskuul baan dhiganaya kan aan online ha anaa laptop ku siinaya. Halkaasaan isu saara. Intuu boorso ku ritay ba wuxuu dhacay inuu soo xaraasho boorsadii. Wiil xunoo shala madow ah oo ii imaaday baana waryaa, boorsadii ii keen. Waa kuu keenayaa, weli waa la maqan yahay, waa keenayaa. Marka anigu horta waa fardi baxa. Aniga I don't care waxaad tirahdaan. Aniga dantaydu waa inaan nafiso. Anigu marka waa nafisay. Naag Stockholm syndrome qabtana Halkan iisoo Hargeysa gey, maxaa Hargeysa aniga maxaa Hargeysa iga galay? Ceergaaba gey, maxaa Ceergaaba iga galay? American ka soo qaada asagoo durgufa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaan inta lacagta siiyey yaa aan idhi, "Orodoo kasoo adeega Walmart inta tagtid," aan idhi. Intuu fariistay buu ooyey, "Hooyo, thank you, hooyo, thank you." Ameer Kenya chokoraa baa jooga, Kenya chokoraa baa jooga. Yutikasoo chokoraaga inuu cir kasoo dhacay, chokoraaga hooyaa dhashay kood nolosha uu raadsanayo. Dee America aniga malihi, ma fahantay? Dartiisan America uga soo guuray, wallaahana wiilka uga soo guurin kale. Haa, wiilkeeda bay lawyer waxay uga bixisay 30,000. Wiilkayga 30,000-kan ka bixiyey ka badan buu iga qabaa. Golaha mingiska iyo rooxaantan $10,000 uga bixiyey, 1500 baa aabiis ka lahaa, inta kale anaa iska lahaa. 7000 iyo xoogaa baheed waa dhaweyteen, haddana baan kuwa kale baan ku dara 10,000-kaas kun, 1500 baa aabiis ku.